Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan jecel lahay inaynu hambalyo u dirno, haddaan xusbiga nahay UCID, ciidamada qaranka Somaliland sanad guurada 26 sanood ay jireen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadeena Ilaahay hadaaye waxa way noqdeen hay-adahii aynu dhisinay, institutions aynu dhisinay, ka ugu fiican ee hana qaaday ayay noqdeen. Waxay noqdeen ciidanka aan weligoodba aan la jebin, mar kastaba guusha hela. Waxay noqdeen ciidanka ugu edobta badan ee weligood aan laga soo ashkato. Waxay noqdeen ciidanka ka shaqeeya nabadda, kuma ee ka qora difaace, meel allah meesha qulqulata ka timaado waxa weeye way ka shaqeeyaan. Waxay ugu farxad weyneed maalinta anoo Laascaanood ku socda ay ciidan igaga hor yimaadeen markaan Oog dhaafay, anoo isle malaa waxay u yimaadeen inay kusii raacaan oo kusii ilaaliyaan. Ay yidhahdeen, waxa halkan waxaan u nimi, roob baa ka da-ay aagan, beelihii baa isku soo guuriya, reer guuraagii. Marka waxaan leenahay ha isku dhicina ee raxmadda Ilaahay wada daaqa, ilaa halkaas ka shaqeeya. Dhul badan maanta Somaliland ay joogaan ayaa ay ka yihiin haddana xukuumaddii oo maamul adagi aanu ka jirin, iyagayna ku seexanaa difaaca iyo nabadgelyadaba. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doontaan ciidan lagu faano ay noqon doontaan. Ilah waan ka baryaana in caruurtiina iyo caafimaadkiinaba Ilahay khayr siiyano. Ilah u barya subxana wa tacaala. Magac baad noo soo jiideen, sumcad baad noo soo jiideen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay khayr idinka siiya. Marka waa hambalyadaasaan dirinaa.
Guddoomiye, dhowaan beesha caalamku baarlamaanka Soomaaliya waxay ka dalbatay inay sameeyaan qorshe lagu geliyo doorashada Somaliland xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Maxaa sababay in beesha caalamka ay Soomaaliya ama baarlamaankeeda ay ka dalbato inay sameeyaan qorshayaasha doorashooyinka?
Horta arrintaas waxa weeye arrin innagana khusaysa maaha. Waad ogtihiinoo baarlamaanka Soomaaliya dad iska tegay meeshaas oo loo bixiyey Dir Waqooyi ayaa ay ku buuxsan jireen oo meelaha ka taga oo inagana ayna matelin, dalkeenana aan imanin. Haddaba waxay bilaabeen waxaan suurtagal ahayn ayuu bilaabay maamulkan magaranaysa Muqdisho ee Farmaajo iyo kooxdiisa yaryare. Waxay yidhahdeen one man one vote ayaanu qabanaynaa. Dee markay yidhahan one man one vote, Dir Waqooyi xayuu ka soo bixi inay meel dhulkii one man vote-ka ma joogaan. Marka caalamka wuxuu leeyahuun, war wixii beenta ay sheegi jirteen Dir Waqooyi, haddaad tirahay one man one vote, sidee baynu samayn kartaan? Siday ku suurtogeli kartaa? Intaasun baa leeyahay wax innagana khuseeya. Dir Waqooyi baa qiil loo doonayahay, dee wax innaga ina saameeya. Riwaayaddaas inay ku nool yihiin Soomaaliya, laakiin riwaayadda ay wadaan Farmaajiya gurubkiisu way iska soo dhamaanaysaa, way iska soo dhamaanaysaa. Soomaaliya innaga insha Allahu tacaala arrinteeda hagaajin doona. Innagaa dad caqli leh oo dantooda ka shaqeeya oo caarkooda ka xishooda oo 22,000 ka xishooda oo shisheeya u yeedhinaya iska diida oo arrintooda xalayshaan si inagu u xalinay oo aynu gacan ka siino insha Allah. Doorashada soo socota ayaan doonaya in dad wanaagsan annago aanu gacan ka geysano aan soo baxan insha Allah.
Kulankii ugu dambeeyaad la qaadateen beesha caalamka, maxaad kaga wada hadasheen?
Beesha caalamtu way fiicantay. Madaxweyne war fiican baa laga keenay, waanu hambalyanaynaa warkaa fiican laga keenay madaxweynaha. Waxaan leenahay insha Allahu tacala warkaa uu keenay ayuu ka dhabeyn doonaa. Annaguna gacan wuxuu gacan nooga baahdo waanu siinaa. Anu mar kastaba ina doorasho, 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 doorasho oo ah nolosha, waa nolosha, waa nolosha Somaliland doorasho.
Marka madaxweynaha war fiican buu nooga keenay safiiradii iska dambeeyey, waanan ku faraxnay. Annaguna waa diyaar baanu in la shaqeyno, insha Allah, doorasha noo dhacdo.